Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay quruxda badan iyo ciyaalkan waalidka u ahay kulligiin, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan sameysanay qadadan yaroo quruxda badan. Inta haysata Ilaahay ha u siyaadiya, intaa haysanin Ilaahay ha siiya, aamiin yaa rabbi. Cabitaankeeni quruxdaas uu kusoo baxay, maasha Allah. Jibsigii iyo digaagii aan foornada geliyeyna quruxdan uu kusoo baxay isagana. Bariiskeeni waa kana aan qudaarta ku darnay. Intan waxaan ku haysanaa ansalaato yar, waa yaanyo iyo maxaa la dhahaa saytuun. Marka ka faa'iidaysasho wacan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahayga hore, walaalahayga dambe, kulligiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Salaamu calaykum. Bismillah, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalahey quruxda badan, maanta waxaan sameysan rabnaa digaag iyo bariis, insha Allah. Walaalahey quruxda badan, intan waxaan shiidanaynaa cabitaan beetroot iyo waxaan shiidanaynaa tinkaas iyo laysku daro karootadan. Haddana digaaga dabka soo saareyna, insha Allah. Nala socosho wanaagsan. Inta waxaan ku haystaa kabsar caleen. Waxaa kaloon ku darsanayaa reyko. Reyko laba xabaan ku darayaa. Waxa ku jira waa yaanyo iyo karooto. Waxaa kaloon ku daraa xawaash. Waxaa kaloon ku darsanaa bariiskii aan soo dhaqay oo biyaha aan la soo dhigay. Waxaa kaloon ku daraa digirta cagaaran. Maanta bariiskeena xoogaa qudaar yaraan u yeelaynaa, insha Allah. Markaas wixii qashin ahaana waan ka reebay. Bariiskeena waan daboolanaynaa, haddana digaagteena foornada gelinaynaa, insha Allah. Bariiskeenana biyaha ma laga badinaayo si uu furfur u noqdo. Kan waxay daboolkeena saaraynaa, haddana cabitaankeena soo diyaarsanaynaa. Cabitaankeeni waa kana. Inta waxaan ku haystaa karooto, apple, beetroot iyo tiinaan ku hayaa. Intaana isku soo shiidaa, insha Allah, cabitaankeena. Inta waxaan ku haystaa digaagteena uun biyo kusoo kariyey, saliid yaraan ku daray. Waxaan ku dari doonaa cusbada caadiga oo in yar ah. Waxaan ku dari doonaa cusbada oo liinta dhanaan laga sameeyey. Waxaa kaloon ku daraa barbarooniga budada ah. Waxaa kaloon ku darsanaynaa basbaas xabashi ama basbaas Itoobiyaan. Intaasaan ku daraa, insha Allah. Waa kana digaagteeni, maasha Allah. Foornada gelina. Inta waxaan ku haystaa baradha. Inta ku haystaa meesha aan maxaa dhahaa saliidii oo digaagan kusoo walaaqay. Haddana waxaan ku dari doonaa cusbo yar. Kadib waxaan gelinaa foornada, insha Allah.
Kana waan soo diyaariyey, foornadaan soo gelina insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Siduu kusoo baxaan isla arki doonaa.